Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa idiin salaamay meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya barteeda YouTube-ka Dhanaane Media iyo weliba barta aan ku leeyahay Facebooka Xanafi Official iyo weliba TikTokgeyga oo ah Dhanaane Media. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Maanta reaction ma bixinayno, siyaasana kama hadlayno, wax comedy iyo qisas iyo axkaamna ma jirto. Waxaa naga maqan wiil, wiilkaasoo sawirkiisa halkaan idiin soo saari doono. Waa wiil 12 jir ah oo igula nool dalkani Jarmali, goor dhow yimid dalkan Jarmali ayaa la keenay, aabbihiisa ayaa keenay, wax badanna ma joogo. Wiilkii ayaan dhumay, wuxuu ambaday 1da bisha Maarsa ama 1da Ramadaan ayuu dhumay. Ilaa iyo hadda meelow raad dhigay rakh iyo ruux midna lama hayo. Booliska waa la report gareeyey, idaacadaha Soomaalida ee Jarmalka afka Soomaaliga ku hadlana waa la report gareeyey, ilaa iyo haddana warkiisa lama hayo. Annagoo ka mid ah dhallinyarada ku nool ee dalka Germany, gaar ahaan ee Kreis Germersheim, waxaan ka codsanaynaa Soomaalida meel walba ay joogto, 16ka gobol ee Germany meel walba aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa mar iyo laba iyo saddex in aad nala baadi goobtaan wiilkan magaciisa la yidhaahdo Suheeb Fa'aad Xareed oo ilaa iyo hadda maqan. Maantana ay tahay taariikhda 15 Ramadaan ayuu sii maqan yahay. Booliiska waa report gareynay sidaa idinsoo sheegnay, ilaa iyo haddana inuu nool yahay, inuu dhintay, wax war loo haayo ma laha. Aabbihii waa shaqaysan la'yahay, habeenkii hurda ma laha, maalintii waa soo jeedaa, dadka habeenkii iska shaqeeya waaye, haddana maalintii bero u seexda male. Wiilkii ayuu baadigoob ku hayaa. Annagoo ah dhallinyarada Kreis Germersheim, waxaan xil iska saarnay inaan muuqaalkan soo duubo. Anigoo ah magaceyga Xanafi Xaji Maxamuud, halkan waxaan ka baafinaynaa, annagoo weliba musaacado rabay iyo helfan weydiisanayno dhallinyarada ama Soomaalida ku nool dalka Jarmali meel walba ay ka joogaan, koonfur iyo galbeed, 16ka gobol ee Jarmali. Haddii muuqaalkan idinsoo gaaro, fadlan waxaad asxaan noogu samaysaan noo share gareeya si ay u arkaan Soomaali kale. Waxaa laga yaabaa nin arkay tariin gudihiisa ku arkay ama bas gudihiisa ku arkay ama asagoo meel taagan arkay in la heli karaa dhici karto. Wiilkaas inaan warkiisa iyo akhbaartiisa helno waa inuu muhiim. Soomaaliya weligiina waa iscaawin jirtay, waa iscaawin jirnay. Haddii xaaladda noocan ay imaatana weligeena garab ayaan isa siin jirnay. Wiilkan sawirkiisa idin muuqdo waa wiil 12 jir ah, Jarmalkana ku cusub, mar dhow ayaa la keenay, wax badan ma joogo. Haddana waa lumay, meelow ka baxayne rakh iyo ruux lama hayo. Xaaladda Jarmalka ka jirtana baryahaan waa la socotiin oo waa ka warhaysiin. Dadka ku nool Jarmalka ayaan ka hadlayaa, waa la socotiin. Fadlan nagu saacida, sawirkiisa qeybiya, muuqaalkan share gareeya, meel walba ku tuura si aan wiilka warkiisa iyo aan u helnay iyo akhbaartiisa. Waa mahadsantihiin. Magaceyga waa Xanafi Xaaji Maxamuud. Waxaad igala soo xiriiri kartaa haddii akhbaar ku saabsan wiilka aad heshaan Facebookgeyga oo ah Xanafi Maxamuud Maxamed, ama Facebookgeyga Dhanaane Media, ama Dhanaana tag dharoy ku neebso, ama Instagramkeyga asagana ah Dhanaana Media ayaad igala soo xiriiri kartaan. Sababtoo raqamkii aabbaha halkaan ma soo dhigi karno. Meelo qaar ayaan dhignay, waxaa dhacday Soomaali badan inay aabbihii dhibaan ayagoon wiilkii helin, meelna ku sheegin, inay mar walba wacaan ay noojiyaan ayaa dhacday. Sidaas darteed nambarka halkaan kuma soo qori karno, laakiin waxaa nagala soo xiriiri kartaa aniga Facebookgeyga. Soo waca, message ii dhaafa, qoraal ii dhaafa, isoo waca, anigaa xaadiraa. Iyo weliba Snapchatkeyga ayaan halkan kusoo qori doonaa, nagala soo xiriira fadlan waleysa amran. Waxaan idinka codsanaynaa Soomaaliya, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro share gareeya, meel walba ku tuura, 16ka gobol ee Jarmal ha gaaro, ilaa iyo Yurubta kale ha gaaro, sababtoo wax qofka maqan waa wiil yar, muhiim waaye. Aabbihiisane murug weyn ayay ku haysaa, waa seexan la'yahay, waa shaqaysan la'yahay, waa nasan la'yahay, cuntadii xataa waa ka dega la'dahay. Maxaa yeelay wiilkiisaa maqan, dhuuxiisaa maqan, xubin jirkiisa ka mid ayaa maqan. Marka fadlan waleysa amran, waa dareemi kartaa aabbaha wax dhal ama hooyada wax dhal markuu wiil adiga aa dhashay uu kaa maqan yahay, nololna aa ku haynin, rakhdiisana aa haynin, ruuxdiisana aadan haynin, warkiisana aa haadin, runta aad ayay u murugo badan tahay.
Marka video kusii dheeraan maayo. Hadduu muuqaalkan idin soo gaaro, fadlan waleysa amran, walaalaheega Soomaaliyeed, hala share gareeyo. Ninkii akhbaartiisa ama wejigiisa arkayna hana la soo xiriiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.